Shirka isgaarsiinta dalka oo looga hadlayay xanibaada lagu soo rogay kooxda Al-Shabaab iyo fulinta amarada dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali, iyo maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Sheekh, ayaa maanta si rasmi ah u shir gudoomiyey shir looga hadlayey sidii loo hirgelin lahaa go'aanadii ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan waxaa kasoo qayb galay shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ku yaala iyo xarunta warbixinada maaliyadeed ee loo yaqaano FRC. Kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa diiradda lagu saaray sidii loo hirgelin lahaa go'aanadii ay soo saartay Guddiga Qaran ee ka hortagga maalgashiga ku aadan lacagaha ay qaataan kooxda Al-Shabaab. Maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Sheekh, ayaa ugu horeyn sheegay inaan la aqbali karin in shirkado qaar ee ku yaala dalka in lacaga baada ay siiyaan kooxda Al-Shabaab.
Kulankan ayaa waxaa looga hadlay hirgelinta go'aanadii ay soo saartay Guddiga Qaran ee kahortagga maalgashiga argagixisada iyo lacagaha sharci darrada ah, guddigan oo loo yaqaano NAMLAC. Go'aanadii ka soo baxay dhammaan waxaan u gudbinay shirkadaha isgaarsiinta. Dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen inay nala shaqey doonaan fulinta go'aanada. Waxaan ku faraxsannahay in sidoo kaleeto wada shaqaynta wanaagsan ee naga dhexeyso shirkadaheena isgaarsiinta dalka. Waxaana rajaynaynaa in go'aanadan dowladda ka soo baxay lagu hirgeli doono wakhtiga ku habboon iyo sida loo soo dhigay, haddii la yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali, ayaa dhankiisa tilmaamay in shirkadaha looga baahan yahay in ay soo dhammaystiraan shatiyada.
Shirkan wuxuu ku saabsanaay, waxaan la kulmaynay shirkadaha isgaarsiinta iyo Bangiga Dhexe iyo hay'adda isgaarsiinta iyo FRC. Shirkan wuxuu daba socdaa go'aamankii dowladda ay soo saartay ee lagu canaqabateynayay argagixisada. Waxaana annaga naga qusay Bangiga Dhexe haddaan nahay in dhammaan shirkadaha mobile moneyga bixiya ama isticmaala maaliyadda isticmaala inay shati ka qaataan Bangiga Dhexe, shatigooda soo dhammaystiraan iyo shuruudaha laga rabo. Aad baan iskula garanay in qaybtaas la fuliyo, la dhammaystiro wixii ku saabsan shatiyada ku saabsan. Waxaa kaloo naga khuseeya shacabkana rabnaa inay ogaadaan in laga dhigi doono balansiga maalintii la isticmaali karaayo mobile moneyga $300. Qofkii ganacsata ah inuu furto akaano oo uu tago, maxaa la bangiyada, sidoo kale merchant dhammaystiran furto, shatina kasoo qaato wasaaradda ganacsiga ayaa loo baahan yahay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.